Waxay sababeen in mafhuumkii ballaarnaa ee cibaadada ay lahayd inuu soo ururo, kuna soo ururo waxaan loo yaqaano shacaa'iru tacabudiya.
Dadkii waxaa laga dhaadhiciyey sideeda idinka cibaadada iyo diinta annagu haddaan nahay dowladdii gaalada ee timid oo kirishtaanka ahayd idinkama taaban, masaajidiina ku dukada, xajka ninkii hela oo aadi hara aado, ramadaankiina sooma, ciidi xataa ciidaysta, wixii maaragtay mashxaradi kartaa mashxarada iyo annagaa idinka faragelinay. Ma garat, diintii waa taas, cibaadadiinii wixiina waa haysataan, laakiin maamulka nolosha inteeda kale wixii lagu dhaqmaa dowlad iyo diinaaba la yidhi, faslu diin yani dowla cinwaan aha la keenay. Sidooda ha la kala saaro diin iyo dowlad, ha la kala saaro. Dowladdii annagaa ah, annagaa idin maamulayno, racyadeed noo tihin, noo hoggaansama, wixii waddankan lagu dhaqaayana annagaa shaqa kule, idinka shaqa kuma lihidiin.
Dadkii waxay yidhaahdeen cibaadadii maadaama intaan ay tahay oo culimmadii naga horreeyey ay sa ay uga dhigeen, ayadii maaragtay ayaan fulinaynaa. Qofkiina ay la tahay intan hadduu fuliyey cibaadadii inuu maaragtay koobay oo cibaadadii uu la yimid laga rabay isaga.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, wsala allahu calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Xalqadii ugu dambeysay waxaynu ka soo hadalnay qadiyadda cibaadada, macnaha cibaadada iyo mafhuumka kelimada cibaadada ay leedahay, iyo xaqiiqada cibaadada waxa ay tahay, iyo kelimadan cibaadada sida ay ugu soo aroortay luqadda Carabta iyo Qur'aanka Kariimka iyo axaadiista Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qadiyadda aan xalqadan caawa aga hadlayno waxa weeye sida ay u fahmeen salafu saalix arrinkan cibaadada sida ay u fahmeen, iyo cawaamisha ama asbaabaha keenay in uu isbeddel uu ku dhaco ama macnihii kelimadda cibaadada ay lahayd in uu soo ururo ajyaashii iyaga ka dambeeyey. Xalqada waxaa igala qayb qaadanaya Doctor Cabdiraxmaan Daahir Aweys, Doctor Cusmaan Cabdulla Roble. Soo dhawaada. Doctor Cusmaan, waxaad bal inoo caddaysaa mafhuumka cibaadada sida uu saxaabada ku ahaa, ama mafhuumka cibaadada sida uu ahaa, adiga oo ku eegaya aragtida salafu saalix oo ugu horeeyaan saxaabada ridwaanullaahi tacaala calayhim iyo taabiciintii iyaga wanaagga iyo ixsaanka ku raacay, adoo ku fiirinaya.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Horta saxaabada dabcan rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu ayay kala kulmi jireen, qur'aankana asagay kala kulmi jireen, waxyiga kale oo rasuulka ku soo degah oo axaadiista loo yaqaano intaba rasuulka ay kala kulmi jireen salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Dabcan rasuulka waxyaalaha ay kala kulmeen waxa ugu muhiimsan waxaa weeye inuu u fasiray oo fasirkaasna ay ka qaateen cibaadada. Ilaan wuxuu ugu yeerayo o dhan bay aheeday inuu leeyahay Alla keligii caabuda. Marka Allaha caabuda uu leeyahay rasuulka, cibaadadaas uu ka farayo Allah idinka raba leeyahay, inuu u caddeeyey oy si fiican u fahmaan waa iska dabiici. Waxaa intaa u dheereed saxaabada haddee dad luqada carabiga oo qur-aanka soo degay dad fahmaya bay ahaayeen, oo hadda cibaadada sideedaba xataa markay jaahiliga ahaayeen waa ogtihiin mujtamaca wuxuu ugu qaybsanaa addoomo oo cabiid oo cabdi la yidhaahdo iyo sayid oo maaragtay ninka madaxda u ah. Waxay yaqiineen ninka addoonka ah sidiisaba in uu ninkaa iskale oo sayidka u ah ayuu ka dambeeyaa, asuu raacaa, wax alla siduu isaga faro uu yeelaa, ra'yi kaloo isaga uu la gooni noqonaho ka xur u yahay ma jirin. Markii marka la yiri war Ilaahay caabudo, addoommo u noqda, Ilaahay addoommo u noqda la yiri, si toos ah saxaabada waxay u fahmayeen inay tahay waxaa Ilaahay ku caabuda laleeyahay, addoommo u noqda laleeyahay, inay Alla ka amar qaataan, noloshooda dhan ay u dhiibaan, tale ay la gooni noqonayan aysan jirin, dad ishaaro unka sugaa meeshuu u tilmaamo Alla raacaya oo saas addoommo ku ah, isla markiiba ay fahmeen. Marka waxaa jirta marka runtii macnahaas inay saxaabada qaateen waxay ka wada muuqataa noloshooda meel kaste, in macno cibaadana sidaas inay u fahmeen noloshooda dham ay ka muuqataa. Annagoon ka gaaraynin in noloshoodii soo wada bandhigno, hal tusaale ayaan soo qaadanaynaa. Fahmiga ay cibaada maxay u fahamsanaayeen aad iyo aad u caddaynaya. Waxaa jirtay dagaaladii islaamka, muslimiinta iyo Boqortooyadii weyneed oo reer Furus oo labada quwadood oo adduunka ugu weyn mid ka mid ahayd, dagaaladii kala dhex marayay, dagaal ka mid ah oo Macrakat Alqaadisiya la yidhaahda, ayaa waxaa dhacday ninkii taliyihii ugu xoog badnaa Furus oo ciidankii Furusoo haddee boqolaal kun ah meesha soo dhoobay, iyo muslimiintii oo ayagana waxay ciidan lahaayeen meesha geeyey oo Sacad ibn Abi Waqaas saxaabigaas uu hogaaminayay, ayaa waxaa dhacday dagaalkii markii lashor fadhiistay, intuusan dagaalka bilaabanin ayaa Rustum baa la dhahaya hogaamiyaha Furuse wuxuu ka soo codsaday Sacad ibn Waqaas inuu wafdi u soo diro oo bal waxay rabaan oo ay meeshan ka soo doono, ilaan dhulka markaa la isku haysto waa dhulkii Furus waay, Jaziira Carabiya waa la iskala baxay, waa la iskala baxay. Inuu u soo diro nin buu u diray saxaabada ka mid ah oo aad taqaanin, Mugiira ibn Shucba. Ninkii markii qaa'idkii hogaamihii uu u tegey wuxuu yihi: "War maxaa idin keenay? Maxaa naga rabtaan? Meeshan Jaziira Carab ma aha, dhulkiini ma aha, waa dhulkii dowladda Faris, maxaad naga rabtaan?" Wuxuu ku yiri saxaabigii Mugiira ibn Shucba: "Anagoo maalkiina iyo ardadiina aan doonayno uma imaan, laakiin waxaan nahay Allahu ibtacathana linuxarira wanukhrija man shaaa min cibaadati alcabiidi ilaa cibaadati illah. Annagu dad alla uu soo dirsadaan nahay, waxaan wadanana waxa weeye in aan ka xurayno dadka shacbiga ah ee aana ka saarno inay caabudaan bani aadam, inay caabudaan oo alla keligiis inay caabudaan ayaan u soo bixin." Warka waa dheeraay, waa soo gaabinaynaa. Sidii ugu soo tegay arrintii sidii kuma dhammaanay. Maalin labaadkii ayuu haddana Rustum u soo diray Sacad ibn Abi Waqaas, uu yiray: "Nin kale iisoo dir." Mar labaadki wuxuu u diray Sacad saxaabi kale oo Ribciyi ibni Caamir la yidhaahdo. Sidii oo kale Rustum markuu u tegay weydo: "War maxaad naga rabtaan? Dhulkayni, maalkayni, maalkiina nama rabno, dhulkiina nama rabno." Laakiin kelimadii uu ku soo celiyo weli sii faahfaahiyey oo wuxuu yidhi: "Allahu ibtacahanaa linukhrija man shaaa min cibaadati alcabiidi ila cibaadati illahi, wa min jawri aladyaani ila cadli alislaam, wa min dayqi dunya ila sicati dunya waalaakhira." Annaga dad alla uu soo dirsadaan nahay, waxaan u soconnane khalqigaas Ilaahay inaan ka saarno inay bani aadam caabudaan oo aan u saarno alla keligiis inay caabudaan. Diimahan baadilka oo gardar cadli cadaalad xumada iyo amar ku taagreynta ku haystaan inaan ka dal qaadno, cadaalada islaamka aan u bixino. Sideedana nolol ciriiri bay ku jiraan oo la kadeeday, ummad la kadeeday waaye, inaan ka bixino oo sicati dunya waalaakhira, adduun waasica oo xur la wada yahay iyo aakhiro oo waasicnimo janna la helo ayaan u soconnaa. Haddaba marka waxaa la yaab leh labadaa saxaabi kalimaadkii ay yidhaahdeen inay isku mid noqdo oo cibaadadii markay fasirayeen ay leeyihiin: "Linukhrija man shaaa min cibaadati alcabiidi ilaa cibaadati illah." Ma garat? Oo macnaheeda ay tahay: war haddeed tihiin reer Furus, waxaan u socnaa wax kale idinkama rabna, maalkiinana ma rabnee, shacbigiinaas macal rustumkii uu ku jiro waxa weeye cibaadat alcabiid inaan idinka bixino, oo ah Kisra boqorkii maaragtay Furus ayaad caabudaan hadda oo aad ka dambaysaan. Intaan idinka bixino bani aadam idinkoo kale inta caabudi laheedeen, alle keligiis inaad caabudaan. Oo hadda waxaa cad marka saas ay Mugiira ibnu Shucba iyo Ribciy ibnu Caamir ay saa isku waafaqayaan, waad ogtihiin ulama jeedaan markay leeyihiin cibaadat alcabiid aan idinka bixinaynaa, Kisra aad u dukataan ood u sujuudaan ood u rukuucdaan, taasaan idinka bixinaynaa oo alla keligiis rukuuc ma aha arrinta. Maxay ka wadaan? Maxay ka wadaan? Waa iska caddahay. Waxay ka wadaan waxaa weeye waxaad ka dambaysaan ood adeecsan tihiin Kisra oon Ilaahay diinkiisa, hawadiisa iyo sharciyadiisa iyo qawaaniintiisa, asaga wuxuu degsaday boqorkaas iyo boqortooyadiisa wuxuu nidaamku u degsaday baad aad ku adeecdeen oo aad raacdeen oo nidaam baatile waad caabudaan. Marka halkaasaad caabudaan. Halkaas marka waxaa ka cad saxaabada sidaas inay cibaadada u wada fahamsanaayeen oy isku mid ka ahaayeen, oo ah cibaado qofkii aad ka dambayso ood amarkiisa qaadanayso oo sharci iyo wax alla wuxuu soo dejiyo nacam aad leedahay oo kugu fulinaya, qofkaasaad caabudaa ee alle ma caabudid. Sidaas ogow.
Doctor Cabdiraxmaan, maxaa ku daraysaa inta aan soo sheegnay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan ku darahayaa labadaas saxaabi oo doctoorku soo sheegay. Laba saxaabi oo waxay ahaayeen dadkii saxaabada caadiga ahaa afraadda.
Abibakar radia allahu canhu oo ah khaliifatu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, iyo Cumar oo isaga dambeeyo qiyaadadii ummadda rasuulka uga dambeeyey, hadalla ay bixiyeen oo muujinaya majaalka siyaasiga iyo jaanibka siyaasiga iyo umuurta ay tawaliyeen oo ah ummaddan inay hoggaamiyaan. Munaasabadii ugu horreysay oo ay ka hadleen oo ay hadal ka bixiyeen, wixii ay yidhaahdeen, waxay yidhaahdeen oo mid kastaa uu yidhi: atiicuuna, soo dadkii la hadlaya rayadka ahaa, atiicuunii maa atactu llaaha fiikum, maadaama aan Alla subxaanahu wa tacaala idinka arrintiina iyo hoggaankiina aan ku adeecay, ee adeeca iga dambeeya. Haddii aan ka leexda Alla subxaanahu wa tacaala daacadiisana, falaa daacata lii calaykum, daaca idinkuma lihi. Ee intaan idinka fiikum fii qiyaadatikum, siyaasadiina, maamulkiina, hoggaankiina, intaan Alla ku adeecayo adeeca oo iga dambeeya. Wahaakada haddii aan yani ka leexdana ha adeecinina. Cumar wuxuu yidhi toosiya, yani haakada oo jidkii igu toosiya ayuu daba dhigay. Labadaas qaa'id oo muslimiintii ka mid ah oo labadaas saxaabi ah, waxaa ka muuqata hadalkooda jaanibka siyaasiga iyo daacadiisa iyo maamulka ayagoo wax maamulayaan inay cibaado tahay. Sidaas darteeda yani waxay ahayd fahamka saxaabadu ay fahmeen cibaadada inuu ahaa faham ballaaran oo nolosha jawaarimteedoo dhan taabanaya, xataa umuurta siyaasiga ah oo ku saabsan ayaga hoggaankoodii inay tahay cibaado laga rabo, daaca laga rabo, Allah subxaanahu watacaala ay ku adeecayaan awaamirtii iyo nawaahidii uu soo dejiyey fii kitaabihi ku soo dejiyey.
Xaqiiqatan markaan fiirino mafhuumka kelimada cibaadada sida maanta uu dadka agtooda ku yahay, waxaan arkaynaa in macnihii cibaadadu ay ballaarnaa ee waasica ahaa ee ay lahayd inuu soo ururay oo uu ku soo koobmay shacaa'iru tacabudiya keliya, taas oo qofku noloshiisa qayb yar ka qaadanaysa, inta kale ee nolosha oo soo hartayna wax xiriir ah Ilaahay subxaana wa tacaala aysan la lahayn. Marka Doctor Cabdiraxmaan, maxay tahay cawaamisha ama asbaabaha keenay mafhuumkii ballaarnaa ee kelimada cibaadada ay lahayd inuu sidatan u soo ururo ilaa hadihi daraja uu gaaro siduu u soo ururay?
Waxaa ka mid ah cawaamishaas ama asbaabtaas ayada, waxaa ka mid ah dadka muslimiinta ahaa waktigii baa ku dheeraaday, waktigii waxyuu soo degay, waktigii saxaabada ridwaanullaahi calayhim ee islaamkoodii ay si u fulinayeen joogto ah, shaamil ah, ayay ka fogaadeen. Markii waktigii ku dheeraaday, diintii waxaa lagu soo daray waxyaala aan ka mid ahayn oo ama bidca ah ayaa diintii ku soo biiray. Waxyaala badan oo diinta asaasiyaadkeedii ah ay ku taagneed ah ayaa waxaa la geliyey dadkii fududaysteen. Sidaas darteed halkaa waxaa ka bilowday dadkii inay cibaadaad wax ahaa qaar ka mida ay sameeyaan, qaar ka midana ay ka tagaan. Meeshaas waxaa ku bilowday qallooc ay ka qalloocdeen, inxiraaf ay ka inxiraafeen islaamkii siduu ahaa ay ka inxiraafeen ayaa halkaa ka bilowday. Taasina waxayna keentay in cibaadadii soo ururto oo ay ku soo ururto shacaa'iri tacabud keliya ay ku soo aruurto. Taasi waa caamil ama waa sabab keenay. Sababka labaad ama caamilka labaad, culummadeennii ajilada ahayd Oo fuqahada ahayd markii islaamkii axkaamtii ku soo aroortay, usuushii nusuustii ku soo aroortay, axkaamtii fiqiga ahayd oo kala soo baxeen oo ka istimbaadeen nusuustii ka soo istimbaadeen, markay ta'liif ku samaynayeen oo kutubta alifayeen ayay waxay u muujiyeen in yacni dadka ay u fududeeyaan. Fududayn ay fududaynayaan ayay axkaam kasta oo isku baab ah oo iska agadhow inay u sameeyaan buxuus iyada khaas u ah oo magaca ay siiyaan ayay maaragtay sameeyeen si ay dadkii ugu fududeeyaan xaggii tacliinta. Waxay u qaybiyeen afar rubuc: rubuc alcibaadaat, rubuc almucaamalaat, rubuc usrada iyo nikaaxi iyo khuseeye, yacni rubuc aljinaayaat iyo waajibaadka iyo muxuu ahaa xataa umuur asiyaasa, calaaqaat adawliya, umuuraha taabanaya ayay u qaybiyeen. Kullahaana agtooda cibaaday ka ahayd, laakiin waxay u fududeeyeen dadkii ardada ahaa oo fiqiga baranayay ayay fududayn ay fududaynayeen ayay saa u kala bixiyeen. Laakiin taa waxaa ka dhashay inay maaragtay waxa weye dadkii u fahmaan ajyaashii dambe inay u fahmaan inay cibaadadu tahay rubuculcibaadaad wixii culummadii ay ku koobeen oo salaadii, dahaaradii, salaadii, soonkii, zakadii, xajkii, intaa inay ku eg tahay. Yacni sidaas darteed dadkii waxay yidhaahdeen cibaadadii maadaama intaan ay tahay oo culummadii naga horreeyey ay saa ay uga dhigeen, ayadii maaragtay ayaan fulinaynaa, qofkiina ay la tahay intaan hadduu fuliyey cibaadadii inuu maaragtay koobay oo cibaadadii uu la yimid laga rabay isaga.
Jazaaka Allahu khayran, Doctor Cusmaan. Caamilka saddexaad ee sababay mafhuumkii weynaa ee ballaarnaa ee waasica ah, shaamilka ah ee cibaadada inuu soo ururo, bal isagana wax nooga taabo.
Midkaas waa runtii arrin aada u xanuun badan oo khatarteedana leh oo si fiican in loo fahmana la rabo. Taasi waxa weeye sida Doctor Cabdiraxmaanba uu sheegay, iyadoo markii hore muslimiinta waktiga ku dheeraaday, labadii qarni oo ugu dambeeyey, qarnigii 19aad iyo qarnigii 20aad, arrin cusub baa kusoo korodhay caalamka islaamka, taasoo aheeday in dowladihii reer Yurub ay kusoo duuleen oo ay wada qabsadeen caalamka islaamiga ahaa, shucuubtiisina ay qaybsadeen. Haddii markii gaaladii nimankii ahaa saas ay u qabsadeen, arrimo waaweyn oo ayaa dhacay. Waxaa ugu horeeya, gaaladii markay yimaadeen waxay u yimaadeen ummaddan oo maxkamadahooda iyo sharciyadooda iyo kulli qawaaniintooda ay fiqigii islaamka iyo sidii islaamka uu qabay, qaaliyaashoodana ay u yihiin wax ku kala xukmaya kitaabkaas Ilaahay iyo wixii fiqiga oo laga soo qaatay. Isla markiiba waxay sameeyeen, ilaa waa ummad sharciyadooda iyo dastuurkooda iyo qawaaniintooda watee, maxkamadihii iyo wixii oo dhan qawaaniintoodii iyo waxoodii ay dhigeen, wixii islaam lagu isku xukumayna bannaankay soo dhigeen. Wax yar oo waxay u reebeen xeerka qoyska la yidhaahdood garanaysiin oo see laisu furaa iyo see laisku nikaaxsadaa ah ayay usoo reebeen, intii kale o dhan ay ka qaadeen. Markaasaa waxaa dhacday meeshii muslimiintii maaragtay la rabay inay kacaan oo yidhaahdeen maya, annagu sideedaba sharci kaamil oo noloshoo dhan baan haysanay oo maxkamadahayna aan iskugu xukumaynay, si ay arrintaas aysan u dhicin baa waxay ku dadaaleen niman mustashriqiin la yidhahdo islaamka gaaladii ahoo si fiican islaamka u bartay, carabigana bartay, ayaa culummadii ardadii qaar ka mida inta la qaaday xagga lagu soo tababaray, intana lagu tababaray. Dadkii waxaa laga dhaadhiciyey sideeda idinka cibaadada iyo diinta annagu haddaan nahay dowladdii gaalada timid oo kirishtaanka ahayd idinkama taaban, masaajidiina ku dukada, xajka ninkii hela oo aadi hara aado, ramadaankiina sooma, ciidda xataa ciidaysta, wixii maaragtay mashxaradi kartaa mashxarada, iyo annagaa idinka faragelinay, ma garat, diintii waa taas, cibaadadiini iyo wixiina waa haysataan, laakiin maamulka nolosha inteeda kale wixii lagu dhaqmaa dowlad iyo diinaaba la yidhi, faslu diin yani dowla cinwaan ahaa la keenay. Sidooda ha la kala saara diin iyo dowlad, ha la kala saara. Dowladdii annagaa ah, annagaa idin maamulayno, racyadeed noo tihiin, noo hogaansama, wixii waddankaa lagu dhaqaayana annagaa shaqa ku leh, idinka shaqa kuma lehdiin, waa kan masaajidadiina gala. Waxaa la yaab leh inay ajyaashii dambe sidii rumaysteen.
Oo meeshii la rabay inay yidhaahdaan maya, maantaba haddii la yidhaha cibaada, qofku waa cibaadaystaa, ahlu salaad waa lagu leeyahay, ma garatay? Hadduuba maara salaadiisa dukanaya oo soonkiisana sooma, ahlu cibaada waa lagu leeyahay. Aawey maxaa aaw cibaadada inteedii kale, aawey noloshii inteedii kale intay ka baxday? Sidaasaa horta la qabasiiyey. Waxaase ka sii xanuun badan markii xataa inay guuraan ay noqoto, dantii ku kaliftay, shucuubtii ku kaceen. Waxa weeye waxaa la sugaayey ayaga iyo sharciyadooda iyo waxooda inta la isla tuuro in islaamkayni iyo diintayni iyo sharciyadayni wixii markii hore baan isku xukumaynay oo inooga yimaadeen oo naga leexiyeen in la qaato ma dhicin. Sababtiisan u dhicin waxa waaye, awalan horta dad ayaga ay soo tarbiyeen, kuliyada ay u samaysteen la yidhaha kuliyadda qaanuunka iyo sharciga oo la soo baray intay iyaga joogeen, kuwii maaragtay maxkamadaha u fadhiisan lahaa oo midabkaynoo kale lahaa ayaaba intay joogaan horta la tababaray. Intaanaana looga dhigay sharci iyo qawaaniin iyo kulli inay tahay waxa in lagu xukumo ay tahay. Wadaad ninkii rabana masaajidkiisa ha galo, cibaadadiisa ha guto, cibaada ilaa intaanaaba loo fahamsiiyo. Sidii bay marka arrintii ku socotaa ilaa maanta. Saa darteeda shucuubta maanta joogta oo islaamkii inay haystaan isu haysta cibaado intii loogu soo reebay oo loo dhaafay oo intii gaaladaba ay xukumaysay ay samaysan jireen, intii bay cibaado u haystaan. Waxa nolosha inteeda kalena wax cibaado ah uma haystaanba. Meeshaasaa marka qodobka saddexaad oo keenay inuu mafhuumkii cibaadada saa u soo uruuro oo intaan le loo maleeyo, saasay ku timid.
Cawaamishaas ama asbaabaha saddexda ee aad ka soo wada hadasheen marka lagu daro asbaabo kale oo jira oo fara badan, waxay sababeen in mafhuumkii ballaarnaa ee cibaadada ay lahayd inuu soo ururo, kuna soo ururo waxaan loo yaqaano shacaa'iru tacabudiya. Isla mar ahaantaasna qofku noloshiisa oo dhanba qayb yar keliya shacaa'ir tacabudiyadaas uu ka saameyn ay ku leedahay, inti kale ee majaalaadka kale oo nolosha oo dhanna inay macnaha madluulka cibaadadu wax xiriir ah aysan la lahayn oo bannaanka ay ka tahay macnaha. Daawadayaal, intaas waxaan ku soo gunaanudaynaa kulankeenii jimcaha ee Jamaacatu Saadicuun Bilxaqi idinkugu tala gashay. Intii aan ku kulmi doonno xalqatan xiga, waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
فذلكم الله ربكم الحق، فماذا بعد الحق إلا